Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Danab oo lagu wareejiyey amniga caasimadda Muqdisho, Lafta Gareen oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, qabanqaabada shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo laga dareemayo magaalada Muqdisho xilli caasimadda ay soo gaareen xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza oo Qatar war ay kasoo saartay dagaalka Gaza iyo dadkii ugu badnaa oo maanta halkaa ku geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad kaga bogan doontaan. Haddii eebweyn uu qadaro, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad naga daawanaysaan barteena YouTube-ka ah oo idiin tahay markii idinku horreysay oo aadna soo booqataan, inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilaawno. Danab ayaa lagu wareejiyey amniga caasimadda. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa lagu wareejiyey amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Xog aynu helna ayaa caddeynaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha Mareykanka ay ka wada hadleen in ciidamada Danab iyo kuwa Mareykanka ee howlgallada ka fuliya magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho ay ku dhuumaaleysanayaan xubno horjoogayaal u ah Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa la sheegay in loo fasaxay in howlgallo ay ka fuliyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Kumaandoosta Danab ayaa sidoo kale lagu amray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa horay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fulin jireen gobolada dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana soo dhaweeyey howlgalladan ciidamada kumaandoosta Danab ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho. Caasimada dalka oo ah ubuucda guud ahaan dalka ayaa waxaa iminkan ay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo dhinaca siyaasadda, iyadoo dhowaan si rasmi ah Muqdisho uu kaga qabsoomi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, ciidamada kumaandoosta Danab ayaa howlgallada ay ka sameyn doonaan caasimadda Muqdisho waxa ay u badnaan doonaan kuwo looga hortegayo qalqalka amni ee mararka qaarkood caasimadda ah ay ka geystaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana ciidamada kumaandoosta Danab la sheegay in fariisimo ay ka sameysan doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda Muqdisho si ay u hubiyaan amniga caasimadda oo si rasmi ah loogu wareejiyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayay cutubka afraad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo ay tababarkan bixinayeen saraakiil ka socotay AMISOM, gaar ahaan qeybta saddexaad ee la yiraahdo Sector 3. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda waxay kusoo bandhigeen xirfadaha kala duwan ee ay qaateen inta tababarkan uu socday, waxaana ciidankan ay ka qayb noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamadan tababarka qaatay waxa uu ugu hambaliyeeyey nasiibka ay u yeesheen in ay ka mid noqdaan ciidamada amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sidoo kale kaga mahadceliyey madaxweynaha saraakiisha AMISOM ee tababarkan bixinayay iyo dadaalkii iyo juhdigii muuqday ee ay ku bixiyeen. Ciidanka daraawiishta ee tababarkan loo soo xiray ayaa waxaa laga warsugayaa in wax badan ay ka bedelaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan si rasmi ah ay uga howlgeli doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka sameyn doonaan howlgallo isdaba joog ah oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka ku nool deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa goor sii horeysa ballan qaaday in ciidankan laga howlgelin doono guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay si dhammaystiran u heli doonaan xuquuqdooda ciidannimo iyo sidoo kale ka warqabka xaaladooda caafimaad. Qabanqaabada shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa laga dareemayaa caasimada dalka, iyadoo Muqdisho ay soo gaareen xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta soo gaaray wakiilo ka socda dowlad goboleedyada, kuwaas oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka, oo la filayo in 20-ka bishan ay ka yeeshaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa shirkooda waxay kaga hadleen u diyaargarowga shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo oo bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey kulanka ay yeesheen guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in uu usoo diyaargaroobeen xubnaha guddigan ugu dambeyn in uu qabsoomo shirka 20-ka bishan. U diyaargarowga shirka 20-ka May oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ah ee ka socda maamul goboleedyada ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Macalimu qoraalka uu kusoo bandhigay bartiisa Twitter-ka. Shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa la filayaa in 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xoogan dhowaanahanba uu ka jiray. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, Qatar ayaa war ka soo saartay dagaalka Gaza iyo dadkii ugu badnaa oo maanta halkaa ku geeriyooday. Waxaa weli soconaya duqeymaha ay aan loo meeldayan ee Israa'iil ay ka wado dhulka Gaza, kuwaas oo ay ugu jawaabayso, sida ay sheegeen, gantaalaha looga soo riday Gaza, waxaana uu dagaalka uu galay maalintii toddobaad oo xiriira. Duqeymaha cirka Israa'iil ee magaalada Gaza ayaa Axaddan maanta ah waxaa ku geeriyooday 23 qof, sidaa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Duqeynta maanta ayaa ahayd tii ugu dhimashada badneed tan iyo markii uu toddobaadkii hore dagaalkan ka dhex qarxay Israa'iil iyo Xamaas. Subaxnimadii hore ee Axadda maanta, Israa'iil ayaa duqeysay guriga Yaxye al Sinwar oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas ee Gaza, waxaana dagaalkan uu galay maalintii toddobaad oo xiriira. Si rasmi ah looma oga in Sinwar oo guriga ku sugnaa iyo in kale. Wakaalada wararka Associated Press ee loo soo gaabiyo magaceeda AP ayaa warisay in ay u badan tahay in isaga iyo madax kale ee kooxdan ka mid ah aysan ku sugneen gurigaasi oo ay goor hore isaga baxeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan duqeymaha, waxaana saaka duqeymaha ay diyaaradaha Israa'iil subaxnimadii saaka ah ay ka fuliyeen Gaza ay ku dileen ugu yaraan saddex qof. Duqeymaha Israa'iil ayaa sidoo kale sababay dhimashada 10 qof oo hal qoys ah, kuwaas oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala Gaza, waxaana qoysaskaas oo dhan ka badbaaday wiil yar oo magaciisa lagu sheegay Cumar Alhaadi oo dhalnaa oo keliya 5 bilood. Cumar Alhaadi oo dhaawac uu soo gaaray ayaa duqeymaha Israa'iil ku waayay hooyadii iyo afar walaalihiisa ah, habaryartiis iyo afar ay ilma adeer yihiin, sida lasoo warinayo dagaalka ka socda Gaza. Dagaalyahanada Falastiin ayaa 278 gantaal kasoo gamay dhinaca Gaza, waxaana ay ku dhaceen magaalooyinka koonfureed ee Israa'iil ee ku yaala, waxaana gantaalada intooda badan ay ka hortageen Israa'iil marka la eego habka difaaca gantaalada ah ee Israa'iil ay adeegsato. Gantaalada ku dhacay meelo fara badan oo ka mid ah xaafadaha ee caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv, waxaana ku geeriyooday hal qof, iyadoo sidoo kalena dad kale oo fara badanna uu dhaawac uu kasoo gaaray. Waxaa wararka ka imaanaya Gaza ay ku waramayaan in xaaladdu ay weli cakiran tahay. Dowladda Qatar ayaa taageertay kooxda Xamaas iyada oo gargaar iyo sidoo kale deymo malaayiin dollar ah siisa. Sidoo kale waxaa mararka qaarkood ay dhexdhexaadisaa iyaga Israa'iil. Dowladda Qatar ayaase si aada kaga hadashay dhibaatooyinka iyo goboodfallada lagu hayo muslimiinta reer Falastiin. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, janalka Libaaxyada Geeska iyo dunida inteeda kaleba waa inaginta.